Idinkoo ku jira farxaddii ciidda ayaan rabaa anna inaan idinka farxiyo, walaalayaal reer Somaliland. Guul, guul, guul! Waa maxay guushaasi? Dowladda Maraykanka ayaa dalka Turkiga waxa ay u fartay farriin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha halka kilomitira Muqdisho aan ka talinin, ama madaxweynaha dowladda failgarowday, failure state. Inkastoo aynaan wakhtiyadan dambe dadaal badan xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba gelinin inaynu ka midha dhalinno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddana xagga samada ayaa Ilaahay inooga gargaaray. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iskudayga faraha badan sameeyeyna Ilaahay baa liciifiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu fariin gaadhsiiyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, dowladda Turkiga, taasoo uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa isugu dhowey, waa inaad ku qancisaa inuu Somaliland iska ilaabo. Madaxweynaha Maraykanka ama dowlad dalweynaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa si wada jira wakhtigan waxa ay go'aan ugu qaateen in aan intaa ka badan Soomaaliya oo failgarowday loo sii cadaadin karin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana go'aan lagu qaatay in si wada jira loo aqoonsado, Somalilandna ay ka mid noqoto dowladaha caalamka, iyagoo ku qiimeeyey, sida ay wararku sheegayaan, dhinac kasta oo dowladnimo Somaliland inay buuxisay, iyadoo sidoo kale lagu qiimeeyey inay yihiin dowlad Jamhuuriyadda Somaliland ku taalla goob istaraatiiji ah, isla markaana inay adduunka ku soo biirto baahida iyagoo ay aqoonsi u qabaan inay iminka adduunku uga baahi badan yahay Somaliland inay noqoto dal buuxa oo caalamku aqoonsan yahay. Bushaaro iyo farxad reer Somaliland. Caalamku waxa uu go'aan ku qaatay in uu qiimeeyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan xaadirka ah. Ilaah ayaa mahad leh. Wakhti badan ayaynu u soo samirnay, wakhti badan ayaynu runtii cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu isku dayey in aan Somaliland la aqoonsan. Waxaase ugu dambayn la gaadhay wakhtigii aynu 34-ka sannadood u samraynay. Ilaah weyne waaxidkaa waxaan ka baryayaa 18-ka Mey ee soo socota inaynu u dabbaaldegno innagoo dawlad buuxda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumaddiisuna ay noqdaan dabaaldeggii 18 Meye ugu horreeyey ee ay dabbaal degaan iyaga oo xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, inay ku dabbaal degaan iyagoo dawlad buuxda aanu ku jirno. Nasiibkaana ay yeeshaan kama xumin, waa ku hambalyaynana. Qadarka Alle wixii ku yimaada, tacabka aynu soo gallay wixii Ilaahay inoogu keeno, iyo xukuumadda inoo joogtaa dadaalka ay inta ugu dambaysa ka gasho, waxaannu leenahay hambalyo iyo guul shacabka reer Somaliland meel aad joogtaan. Somaliland waxaa lagu qiimeeyey dal adduunku iminka u baahan yahay. Somaliland waxaa lagu qiimeeyey jamhuuriyad ku taalla goob aan caalamku sina uga maarmi karin. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey dowladda dariskeenna ee Soomaaliyeed ee inaga laalaada, waxaana wakhtigan lagu wargeliyey in ay iska dhaafaan xasadka iyo xiqdiga si 34-ka sannadood ay kaga laalaadeen Somaliland, wakhtiganna iyagoo failure ah inay iyagu tooda u jeestaan sida ay xal ugu heli lahaayeen ayaa lagu wargeliyey. Madaxweynaha Turkiga oo runtii sida la sheegayo Xasan Sheikh farriintaasi ugu gudbiyo ugu yeedhay ayaa wararku waxay sheegayaan in ugu dambayn uu ku qanciyey inay tahay wakhtigii uu ka samri lahaa Somaliland. Wararka ugu dambeeya ee aannu caalamka ka helayno ayaa sidaas ah. Runtiina waa arrin farxaddeeda leh. Waxaana isla Xasan Sheikh qanciyey shacabkiisa iyo dadkii xukuumaddiisa ka tirsanaa, kuwaasoo u sheegay in uuna xilligan isku mashquulinin dabacararka Iyo hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu wakhti siiyo kooxaha argagixisada ah ee dalkii badh ka qabsaday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ee argagixisadu ama shuftada ah ay gaadiid iyo hub fara badan agagaarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay kagala hadheen hub iyo gaadiid fara badan ciidamadii Xasan Sheekh, ayay wararku soo sheegayaan. Runtii ta u baahan Xasan inuu ka howlgalo, wakhti siiyo, isku mashquuliyo waa taas. Ma aha inuu Somaliland daba cararo. Haddaba daawadayaal, wakhtigan Xasan Sheekh oo tiisu dayacan tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalayey, natiijadii ugu dambaysay waa la siiyey. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay barwaaqo iyo bashbash iyo farxad ayaa ayaamo dhow dabaalan doontaan haddii Alla ka dhigo. Caalamkana jamhuuriyad ka mid ah oo adduunku ka maarmi waayey ayaa noqoteen. Waa Ilaahay mahadi. Dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtiga wuxuu gelayaa hiding, wax la yidhaho dhuumasho, wuu isqarin doonaa. Xaqiiqadii ayaa albaabka timi. Hadday dhowr jeer daaqadday naga soo qooraansatay, albaabka ayay iminka soo gaadhay. Runtiina waxaan halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland soo qabtay oo wakhti badan siiyey sida aynu caalamka uga mid noqon lahayn, in aynu caalamku dimuqraadiyad inagu ammaano, nabadgelyo inagu ammaano, xukuumado isbedelo oo karaamo iyo sharaf isku bedelo inagu ammaano. Innaga iyo xukuumadihii inoo soo telinayey ayaa sameeyey. Madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyin xor oo xalaal ah oo one man one vote ah, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, waxa uu ahaa Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Somaliland oo dhan waxay ugu haysaa sharaf iyo karaamo, waxayna ugu haysaa abaal aan guraynin sida geesinimada leh ee isagoo xukunka wan yar hayey uu go'aan ku qaatay in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan, dimuqraadiyadna uu ku hago. Waana maanta ta caalamku intiisa badan inoogu soo jeestay. Intii ka dambaysay xukuumadihii talada soo hayey waxay iyaguna ku caanbaxeen madaxweyne albaabka ka baxa iyo madaxweyne soo gala oo aan Afrika inta badan laga arag. Doorasho queue loo galo, shacab kale aragtii queue u galaan, laba qofoo isku xigaa, laba, maxaa la yidhahdaa, xisbi ama laba madaxweyne u kala codaynayaan, haddana aan isriixaynin, xataa aan fayl queue-ga isku cidhiidhiyaynin. Waa sharaf iyo karaamo aynu adduunka dheernahay kuna soo jeedanay sumcad iyo sharaf. Cidda inooga shaqaysay ee mar walba talada gacanta ku haysay waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Xukuumadda talada maanta haysana waxaan leenahay Ilaahay adigana ha kugu guuleeyo inaad quruxda qaranka iyo sharafta qaranka inta u dhiman, intii itaalkiinna ah, aad walaalayaal dhammaystirtaan. Qodobka noogu muhiimsan ayaa ah Somaliland oo caalamka ka mid noqota. Qodobka noogu muhiimsan ayaa ah qarankan oo meel wada jahaysan, dadkiisuna isku aragti ka yahay ilaashashada qaranka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka noogu muhiimsan ayaa ah cadowgeenna oo aynu bulshada ka naqaanno oo aynaan marnaba haddaannu naxariis inoo hayn inana aynaanu hayn. Walaalayaal, saaxiibayaal, bushaarada quruxda badan ee aan galabta idinku hayo idaacaddeenna Ubaxle Media 24 ayaa ah Xasan waa la quustiyee kii adeegsanaya Ismaaciil Cumar Geelle isna waa og tihiin dhowr cisho ka hor iyadoo la qarinayo oo xataa ee sida la sheegayo internetka iyo isgaarsiintaba laga jaray Jabuuti in dalal dibaddaa loola cararay. Xasan, maxaa la ninka le Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka hor ogaaday Gurguurte in Somaliland ay aqoonsigeedii albaabka taagan yahay. Waana ta dhiigga ku karisay, waana ta wakhtigii iyo effortkii uu geliyey inuu ku khasaaray u ogaaday. Isagana waxaan leenahay waxay ku qurux badnayd sida ay reer Somaliland reer Jabuuti ugu hiliyeen wakhtigii ay gumaystaha Faransiiska ka kicinayeen inaad garato oo aad qarannimadooda iyo jiritaankooda ixtiraamtaa kugu qurux badnayd. Maanta waxaad ku godgelaysaa iyadoo qof kasta oo reer Somaliland iyo xataa dadka reer Jabuuti ee wanaaggayaga iyo sharaftayada iyo jiritaankayaga ee raallida ka ah ay cadho iyo caloolxumo kuu hayaan baad ku godgelaysaa. Aakhirana cadaab baa kugu sugaysa inta aad dad islaam ah dulmi u geysatay. Ismaaciil Cumar Gelow, Xasanna waxaannu leenahay, bishii Ramadaan waxay kaaga dhammaatay sida aad dulmi iyo xasad u maleegaysay. Ilaahayna adigunbuu xasadkii kugu soo aftiray. Finally, runtiina fartaa lagaa saaray. Somaliland waa guulaysatay, shacabkeeduna waa guulaystay, cadowgeediina waa jabay. Waxaa inoo ballan ah qarankeenna oo aynu qurxinno, xukuumaddeenna oo aynu mar walba talada ku habboon siinno, cadowgeenna oo aynu meel uga soo wada jeesanno, sharaftiiyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada ilaashanno. Waa shayga iigu muhiimsan, waana shayga iigu quruxda badan aniga. Walaalayaal, saaxiibayaal, idaacaddeenna gelin dambe Ubaxle Media 24 inta ayaan inoogu soo koobayaa maanta oo Isniin ah. Farxadda iidda ee sii dhammaanaysa maalintii labaad ku darsada farxaddan. Ubaxle Media 24na waxau idinka codsanayaa warkan farxadda leh si uu shacabka reer Somaliland maalinta labaad iida u wada gaadho, walaalayaal, inaad sii gudbisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.